Dhallinyarada hadda halku arkaayey oo aan filayo inay dugsiyada sare halka uga baxeen oo ay halka ay jaamacadaha ku dhigteen, talentigooda iyo siday wax sharaxayeen iyo kuwa dibadaha jooga wax farqiga u dhexeeya male ajaanibta markaad aragtid. Marka waxaan is leeyahay in waxaas isbedeleen xataa dadka in la baray u baahan yahin. Dhallinyarada in badan warkaas ma hayaan, bulshada ay la nool yahayna warkaas ma hayaan. Meesha wax iska diidan yihiin waa halkaas. Marka an waxaan is leeyahay shaqooyin badan baynu abuuri karnaa. Caqabado way jiraan, waa xaqiiq jirta. Warshadaynta iyo warshadaha yaryar samayntooda caqabadaa jira. Caqabadda u weyn oo jirta waxa weeye shaqooyinka dalka yaallo oo dhan oo skillska u baahan annaga maba qaban, ajaanibaa noo qabatay. Haddana dalka waa shaqa la'aan baa leeyahay. Oo caqabadaha waxyaabaha isdiidooyinka jira wey. Marka jaamacadaha ruuxaddooda waxaa laga rabaa ardada ay soo saarayaan inay ku barbaariyaan in ay shaqaystaan oo shaqadu sharaf leedahay. Qodobkaas maaqaansuu yahay. Ardayga iskuul baa laga soo saaraya, jaamacad baa laga soo saaraya, sidii aad moodid inuu isaga product leeyahay loogu talagalay in dibadda loo export garay. Markii lasoo saaraba, hadda guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta siday dibadaha uga shaqaystaan. Qodobkaas sax maaha. Siday dalka uga shaqaystaan oo shaqooyinka dalka loogu abuuro oo dalkooda lagu qanciyo. Ninkii fursad dibadda ka helo waa wax kale, laakiin annaga ma aanan gaarin heer aan dhahno shaqaal dowladaha jira jaamacadahooda u diyaariya inay export gareeyaan skillska. Maxaa yeelay waana dad badan, arday badanna way soo saaraan. Ardadaa badan ay soo saaraan inta dalkooda weliba waxay diraan kuwa darajoodanka hooseeya. Dadka topka ah dowladdaa qaadata, shirkadaha qaata, dowladda saasaa jira. Lakiin annaga dalkeennuna waa ballaaran yahay, dadkeennuna waa yar yihiin, fursadaheennuna way badan yihiin. Hadda sector kasta markaa fiirisid dad ajaanibaa ka shaqaynaya, waa dhibaato inteeda la eg. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga bedelo. Arrintaas weliba dhinaca dhaqanka nolosha caqabadaha ka jira jaamacadaha waxaa la rabaa inaad ka samaysaan cilmi baaris iyo si loogu guuri lahaa. Dabcan ku tiirsanaanta reeraha iyo miyiga iyo qabaa'ilka iyo siday u dhisan yihiin iyo waxaa la yidhaahda thaqaafada qabaliga ah shiddadeeday leedahay oo waa caqabadaha jira. Laakiin ma abuuri karnaa bulsho madani ah oo ka koran waxyaabahaas iyo dowlad tixgelisa aqoonta iyo kartida, merit base wax ku bixisa? Aan waxaan is leeyahay haddii fursaddaas la abuuro oo tartankaas la abuuro, dhallinyarada habka hadda tahriibta faraha badan ee la sheegayo way isbedelaysa. Weliba tahriibta reer Puntland haddaan nahay caqabad kale nagu haysaa. Maxaa yeelay baaritaano hordhaca waxaa la leeyahay nimanka Libiya jooga magafaha la yihahda reer Puntlanday jecel yihiin. Maxaa yeelay waalid carruur jecelaa dhalay, marka lacagta meel kasta ha ka keenta. Marka sidii maaragta aryaha siday u kala qiimo badan yihiin, u kala maaragta shilisan yihiin, marka kuwa tahriib wax tahriibiyo belada oo la sheegayo meelahan jooga, kolley shaqo badan aan ka wadnaay, way ka jecel yihiin magaalooyinka kale magaalooyinka Puntland. Maxaa yeelay ardayga qofka halka laga qaado waa la hubaa in lacag lagu helayo. Ya waa dhib kaloo soo kordhay, waa dhib kaloo soo kordhay oo u baahan talo. Marka dhallinyaro ay mas-uuliyadda idinkayna saaran tahay, xoogga ugu weyn idinka ah, xoogga guud ee hadda dowladdan drive gareeya waa dhallinyaro, hadday tahay ciidamada, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay dhiijiyada, dalka waxa hogaamiya waa dhallinyaro. Marka dhallinyaro kuwiina dowladda u shaqeeya, kuwiina kale dib isugu noqda, idinkaani laga rabaa xalka. Odayaal aa sugtaan dalkan kuma waar, waaba laga sii safeynaya, xabad xabad baaba kusii hartayba meesha dhallinyaraa la wareegtay. Ciidamada hadda ciidamo badan dhowr dugsi baan soo maray, waa dhalinyaro wada yaryar baa la wareegay taladii dalka iyo ciidankii. Guulaha badan aad aragteen dadka soo hogaya dhalinyaray u badan yihiin. Odayaashu dabcan weli taladii iyo hogaamintii qayb ka yihiin, laakiin cuduudda ugu weyn oo maanta dalka drive garaynaysa waa dhallinyarada. Marka idinkaa la rabaa bal idinka naftarkiina inaad dib u fakertaan. Waxaan is leeyahay tallaabo hordhaca weeye in lagu dhiirado waxyaabaha technology-ga ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhowaan iyadana inaan qaban doono shir ku saabsan jaamacadahoo dhan iyo dowladda oo dib loo eegayo wax soo saarka jaamacadaha iyo bulshada iyo arrimahaas. Insha Allah waqti badan baan gelin doonaa, inkastoo howluhu badan yihiin, laakiin haddana ahmiyadaha koowaad baan siinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafo waxaa aada loogu mashquulsanaa ammaanka, oo sida hadda wasiir Ugaas Cabdifitaax uu sheegay waa sax.
Haddaan ammaan la helin, dee horumar lagama fekeri karo. Ammaankan isbedelay wuxuu abuurayaa in wax badan oo kale la qabsado, laga fekero. Qolo walbana meesheeda inay uga fekerto. Magaaladan waa caasimadda ganacsiga ee Puntland. Caasimadda ganacsiga ee Puntland hadday tahay, hadday dayacanto dadkeedaa dayacaya, weliba dadka ganacsiga ku haysta. Dadka ganacsiga ku haysta waxaa la rabaa magaaladan ammaankeedan inay ka shaqeeyaan, horumarkeedan ay ka shaqeeyaan, si xoolahooda ay u baraaraan oo u kobcaan. Haddii kale iyaga ruuxaddooda intay dhahaan meelo kalean mashaariic ka sameynaya, makafiyaal kale helaan, lacagihii waa laga wada dhacay naftirkooda badankooda markay meelahaas tageen. Maxaa yeele haddaad dhul aad ku cusub tahay maalgelin samaysid, khasaarahaagaa badanhay. Ani waxay la tahay magaaladan isbeddel weyn baa ku samayn kartaan dhinaca dabcan caqabadaha oo korontadana annagana waan la tacaali doonaa, idinkana solutionka qayb baa ka qaadan doontaan. Waxaan u baahannahay mashaariico yar yar oo wax soo saar in la sameeyo. Wax kale intaan la keenin, wax soo saarkeennu warshado yar ma leh, ama lubaanta ha noqoto ama kalluumaysiga oo sidii la rabay aan looga faa'iidaysan ha noqoto, inkastoo warshado dhowri jiraan, ama mashaariicaha kaleete ee aynu leenahay, ama macdantan beryahan dambe dadku ka shaqaysanayo iyo sida looga shaqaynayo iyo habkeeda. Wax badan baa runtii u baahan in la iska kaashado. Dhul khayraad badan baynu joognaa, dhallinyaro fiican leh, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradeennu inay shaqayso oo shaqada adduunka shaqada ugu badan 90% gacantaa laga qabtaa. Ummad dhanoo wada xafiisyo fadhida xaggee lagu arkay? Marka idinkan ciladaas inaad beddeshaan. Hadda wiilasha halka soo bandhigaya engineerska u badnaa iyo dhakhaatiirta, ani waxaan aada ula yaabaa markay ku yimaadaan wiil, maxaa baratay? Engineering. Maxaa baratay? Dhakhtar. Haddana waxaa leeyahay waxay rabaan waaxda maamulka lacagta in loo dhiibo, halkaasi u wada socdaan. Waa mushkilo kaloo soo baxday iyadana. Wixii ay barteen inay ku shaqeeyaan ma rabaan, weliba xafiis bay rabaan oo weliba dhaqaalo leh ama hay'ad lacag siisa. Marka dad raba inay intay xoogaa lacag qaataan habeenkii raba inay sheekeeyaan, ma soconaysaa waxaas? Jaamacadaha waxa bedeli kara waa dhallinyarada. Ururada, ururo soo ma lihidiin hadda waaba isdooranaysan, waa unii jeedaaye. Ururadiinaas isdoortay baa waxaa laga rabaa hal abuurka inay ka yimaadaan oo jaamacadaha ku pressure gareeyaan madaxdooda meelaha khaldan inay wax ka bedelaan. Annagana gacan xoog la aan siin doona. Aadaan ugu faraxsanahay runtii meesha la gaaray. Weliba jaamacaddan labadii sano u dambeeyey nasiib waxaan u yeeshay anoo Boosaaso joogay inay isku soo beeganto, maxaa la yidhaahdaa, bandhigan. Runtii gabdhaha weliba aad baan u boorinayaa. Yani gabdhaha skillska wiilasha gabdhahaba ka badnaa, gabdho wada engineers ah oo hal abuur badan leh. Idinkana guulaysta. Waxaan rajaynayaa inaydan shaqada ka xishoon, tartankana aad badisaan oo raggaan iska dhicisaan haddii Ilaahay. Annagana gacan baan isiinayna.